Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 26-kii bishii afraad, waa 2020, waa saddexdii Ramadaan. Dhammaanteen Ramadaan kariim. Daawadayaasha qiimaha, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad maqlasaan iyo waqti kastoo aad ku jirtaan. Ee aan ku bilaabay markaan ugu horeysiya, daawadayaal, ee shirkadda diyaaradaha ee Al Itixaad ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay kordhisay mar kale hakinta duulimaadkii ay suubi lahayd. War qoraal ay soo saartay shirkadda diyaaradaha ayaa waxay sheegtay in ay diyaaraduhu sii fadhiyi doonaan ilaa 16-ka bisha May, iyadoo sheegtay inay taa uga gol leedahay badqabka dadka diyaaradaha la duulaya iyo weliba in adduunku si uun intuu noqonayo la sugo, ayay tiri. Shirkadda Itixaad Airways waxay sidoo kale sheegtay in qorshaheedu markii hore uu ahaa in horaanta bisha May la bilaabo duulimaadyada dib loo bilaabo, laakiin haatan ay ka fiirsanayaan. Tan iyo 23-kii bishii Maarso dalka isku taga Imaaraadka Carabta diyaaradihiisa oo dhan waa la hakiyey, islamarkaana ma jirin wax diyaarada oo soo degeysay ama ka baxaysay. Goor sii horeysana shirkadda Emirates ee iyaduna ah duulimaadka ugu weyn ee dalkaasi ayaa goor hore sheegtay inay 1-da bisha May ay bilaabi doonto, laakiin war dheeraada kamay soo saarin mar dambe. Diyaaradaha caalamka oo dhan ayaa kala xidhan badankoodii, iyagoo marka laga reebo diyaarado si gaara dad u qaadqaadaya dowladahoodu ay u asteeyeen. Haddana waxaa jira kala xanimaad weyn oo dunida ah, taasoo uu sababay xanuunka faafaya ee sida weyn dhibaatada xooggan u wada. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaad la socoteen Horfadhi Media aad kala socoteen in hogaamiyihii Waqooyiga Kuuriya, ninkii kaknaa ee awoodda badnaa, Kim Jong Un, la sheegay inuu xanuunsanayay, isla markaana xanuunkiisa uu ku yimid kadib markii la sheegay in qaliin dhinaca wadnaha uu galay. Haatan warar kala duwan ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxayeen xaaladiisa nololeed iyo tiisa markaasi caafimaad, iyadoo si kala duwan looga hadlayo. Balse Kim Jong Un oo la aaminsan yahay in 12-kii bishan uu qalitaan galay muddo haatan 13 maalmood ka hora, ayaa waxaa walaaca uu sii batay markii shalay maalintii Sabtida ahayd laga waayey dabaaldega maalinta ciidanka qalabka sida ee dalkaasi ee dabaaldegooda 88aad. 88 sannadood ka hor ayaa la aasaasay ciidanka lagu dhaatay ee dalkaasi loo yaqaano the Korean People's Revolutionary Army, ama ciidanka kacaanka ama ciidanka markaasi kacaanka iyo kacdoonka dadweynaha ee dalkaasi reer Korea, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Korea, DPRK. Haddii warbaahinta ismaamulka Hong Kong ee la yirahdo Hong Kong Broadcasting Network ayaa waxa ay Sabtidii goor dambe ay habeennimadii xalay ahayd wey dabcan ay ku soo warantay in Kim Jong Un uu geeriyooday, waxaana ay ciwaan uga dhigtay warkaasi inay ka heshay waxay ku sifaysay ilo lagu kalsoon yahay. Wargeys isagana ka soo baxa dalkaasi Japan oo la yirahdo Japanese Magazine ayaa wuxuu dhanka kale isaguna uu sheegay in xaaladda Kim Jong Un uu ku jiro ay tahay xaalad culus oo ah in maskax ahaan uu dhintay, maskaxdiisu inay dhimatay, laakiin uu wadnihiisu dhaqdhaqaaqayo, laakiin uu qof tawafa yahay ayay markaasi sheegeen, sida ay markaasi wakaaladaasi sheegayso. Balse wararkii ugu dambeeyey Waqooyiga Korea warbaahinteeda the North Korean Media la yirahdo KCPN, Korean Press Central la yiraahdo Media, waxa ay u warramaysaa si caadiya, inkastoo aysan soo hadal qaadin maqnaanshaha ninka waddankaasi xukumayay, haddana waxay caadi uga hadlaysaa horumarka kale dalka iyo wararkeeda caadiga oo dhan ayaa ku jira. Dhinaca kale, dalka Maraykanka madaxweynihiisa goortii horeysay ayuu arrintaas wuxuu ku tilmaamay haba yaraatee inuusan war sugan ka haynin. Mid ka mid a sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, wuxuu u sheegay in aysan war sugan ka haynin ninkaas, islamarkaana warar lagu kalsoon yahay oo caddeynaya xaaladda liidasho ee Kim Jong Un ama geeriyeed aysan gacanta ku hayn. Si kastaba ha noqoto, dalka Shiinaha haddaba ayaa waxaa la sheegay in xaaladda ay ku tooseen ninkaasi inay liidato, kadibna waxay u direen baa layidhi tiim dhakhaatiir ama koox dhakhaatiira oo heer sare ah, kuwaasoo ka caawiya ayaa la yidhi dhibaatada ninkaasi lala tacaalaya. Dhakhaatiir uu ka tabaroonaaday ee xaaladiisu ay la daala dhacayaan. Haddaba haddaynu dib u noqonno wargeyskan la yidhaahdo Japanese Magazine, waxa uu leeyahay hogaamiye Kim Jong Un waxa uu dhulka ku dhacay 12-kii bisha Abriil, isagoo indha-indheynayey meel markaasi ka mid a shaqooyinkiisa caadiga ah oo indha-indheyn ku jiray baa la sheegay in uu kufay oo uu dhulka ku dhacay, kadibna uu suuxay. Waxaa la sheegay in dhakhtar markaasi la socday oo nin la socday oo dhinaca caafimaadka ah oo mar walba la socday uu siiyey adeega CPR ka la yidhaahdo, adeega qofka marka uu suuxo loo fidiyo uu siiyey, kadibna muddo yar kadibba uu ula cararay cisbitaal ku dhowaa, halkaana ay tahay meesha ninka lagu qalay. Taasina.
Ay dhalisay khilaaf iyo weliba waxaa layidhi deg deg in loo qalay ninkaasi. Kadib markii la arkay ayaa layidhi in wadnihiisa ay dhibaato soo food saartay. Ninkana waxaa la xaqiijiyay haatan inuu xanuunada dhiigkarka iyo macaankaba qabo, miisaankiisa iyo weliba markaasi hilibkiisa faraha badan ee saaranna ay dhibaato kaloo lixaad leh ay ku ahayd, sigaarka cabkiisa iyo shaqada badan uu qabtaana ay usii dheereed bal arrimahaas oo dhan. Mid ka mid a xeeldheerayaasha haddaba arrimaha dalka Korea ku takhasusay ee maxadka daraasaadka la yidhahdo Foundation for the Defense of Democracy la yidhaahdo Dr. la yidhaahdo Maxwell, waxa David Maxwell, waxa uu leeyahay marka ay timaado Waqooyiga Korea in aad war ku saabsan hogaamiye noocaas oo kale aad hesho, waxaad keliya warka ka sugtaa waxaa weeye buuri dowladda Waqooyiga Korea, ayuu yihi Maxwell. Oo wuxuu kaloo yidhi marka ay noqoto in aad rabto inaad xuquuq iyo war aad, wuxuu yidhi inaad si xor ah buu yidhi war aad u hesho waa inaad dowladda ka sugtaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa rajo ah, waxaan xaqiijinay ayuu yidhi in dhowaanahan dalka Waqooyiga Korea ay yaalaan 6.5 milyan, waa 6,500,000 oo telefoonada casriga ah, maqliya muuqaalka qaada weeyaan telefoonada casriga ah. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi haddii telefoonada noocaas smartphoneska la yidhaahdo ay halkaas yaalaan, taa macnaheedu waxaa weeye buu yidhi warku inuu intii hore ka dheeree karo oo warar badan la heli karaayo ayuu sheegay, isagoo rajo ka muujiyey inay taasi jirto. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii ninkaasi geeriyoodo sidee bay inta badan Waqooyiga Korea ma qarisaa geerida hogaamiyaashooda? Hogaamiyaashoodii ugu dambeeyey dhintayna sidee ayay u beexaameen ama u geeriyoodeen? 2011-kii ayaa aabihii Kim Jong Il uu geeriyooday kadib markii uu wadna istaag ku dhacay ama wadnu istaagay, heart attack uu haleelay. Aabihii markaasi waxa uu ahaa ninka isagu bedelay markaasi. Awowgii Kim Il Sung isaguna isla xanuunkan hadeerta ninkan loo maleynayo inuu haleelay ee wadna istaagaba, asagana 1994-tii baa wadnuhu istaagay, waa awowgii. Marka waxaa laga yaabaa in ay jirto xanuun ay kala hidaysanayaan oo dhinaca wadnaha ama dhinaca macaanka iyo xanuunada noocaas oo kale waa suure, inkastoo aysan ku cadday warbixintan hadeerta ay soo saartay wargeyskan aanan wararka ka xiganayna Japanese magazineka la yidhahdo. Waxaase la yidhi hadeerto haddii uu geeriyoodo waxaa laga yaabaa in ay muran ka yimaado cidda ninkaasi bedeli doonto. Inta badanna sida sharciga uu qorayo Waqooyiga Kuuriya, 4 maalmood gudahood waa in lagu dhawaaqaa geerida hogaamiyaha, kadibna lagu dhawaaqaa gudoomiyaha golaha sare ee dalkaasi. Waxaa la aaminsan yahay in qofka ugu dhow hadeerto ninkaasi uu aada u jeclaa, isagoo ay gacanta gacan saarka dhow ula lahaa ahayd gabadhiisa, gabadh walaashiisa oo Kim Hyun Chol la dhaho oo 31 jira, taasoo dhowr jeer la arkay iyada oo la socota walaalkeed oo dhowr jeer safreen la aadaysa. Taasi waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi in gabadhaasi u carbisan tahay. Laakiin waxaa la yaab le baa la yidhi dalka kan oo saas oo kale ah sida ay u hogaamin karto haweeney baa la yidhi oo amaro adag iyo dowladnimo adag ay ka jirto. Waxaase la ogyahay inuu walaalkii oo aysan hooyadii dhalin oo Malaysia ku dilay 2017-kii kadib markii uu sumeeyey, oo la sheegay in dilkiisa isaga loo qoray ama dusha laga saaray. Wararka ku saabsan Kim Jong Un way heli doonaa wixii kasoo kordha Waqooyiga Korea. Isbedel weyn baa ka dhici kara, wax badan baana isbedeli kara haddii ay saas noqoto. Ee daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku noqdo wararka dhinaca xanuunka coronaviruska iyo weliba faafahan daran ee darsanaya. Daawadayaasha qiimaha leh, aynu fiirino ee daawadayaale, ku dhowaad 200,000 ayuu kor u dhaafay xanuunka dhimashada adduunka oo dhan. Dalka Mareykanka ayaa hogaanka u haya xanuunka, ku dhowaad 53,000 ayaa dhimanaya, 1 milyanna waxaa kama yara dadka xanuunka haatan uu soo ridanayo. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay iyaduna ka digtay in dalalku ay dadka xanuunka ku dhacay ay u sheegaan in ay xanuunka uusan mar dambe ku laba noqon doonin. WHO waxay sheegtay inaan wax caddaynaya ilaa hadeerta loo haynin ama ay jirto walaac ku saabsan isbedel daraasaad cusub oo soo baxay oo sheegaya in xanuunku kusoo laba noqon karo ama kusoo laba kaclee karo qofka ayaa layidhi. WHO waxay sheegtay inay kula talinayso dadka xanuunka uu ku dhacay inaysan isdhigan, balse ay taxadarka si laba jibaaraan. Dhanka kalena, dowladda dalka Britain ayaa iyaduna waxaa xanuunku uu dilay shalay dalka UK shalay ugu dambeysay 813 ruux, iyadoo la sheegay in ay sii socoto dhimashada dalkaasi ama sii cagacageenayso 20,319 ruux. Hindiya ayaa iyaduna waxay furtay qeybo kamid a dalka, iyadoo oo dadka u ogolaatay inay dhaqdhaqaaq soobiyaan. Waxaase la sheegay in ay weli taxadar weyn oo dalka Hindiya ay ku dhaqan yihiin 1.3 bilyan oo qof ay sameeyaan. Dalka ay dariska yihiin ee Pakistan ayaa iyaguna sidoo kale waxay sameynayaan xoogaa khafiifin ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu walaac ka muujiyey sida ay warbaahinta dalka Mareykanka ula dhaqmayso, waxaana uu sheegay.
Inuu haddan iyo kadib uusan garanaynin wax qiimo ah in ay u leedahay oo waqtigiisa uu ku geliyo, ayuu yidhi, inuu maalin walba warbaahinta la hadlo, maadaama, buu yidhi, uu khaati ka taagan yahay warbaahinta dalkaasi oo si xun ula dhaqmaya. Wuxuu yidhi, waa maxay ujeedka aanu ka leenahay inaan Aqalka Cad maalin walba aan ku qabto, ayuu yidhi, shir jaraa'id, ayadoo oo warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanku aysan i weydiinaynin waxaan ahayn, ayuu yidhi, su-aalo colaadeed, ayna diidayaan inay ka waramaan xogta iyo xaqiiqda saxda ah, ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo barta Twitterkiisa ah cabasho wey kusoo qoray. Madaxweynaha iyo warbaahinta ayaa isgalay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo wariye ay hadallo kulkul isdhaafsadeen kadib markii lagu qabsaday madaxweynaha arrinta sunta gacmaha lagu sifeeyo ee markaasi jermiska gacmaha dusha ka disha ee loogu talagalay in uu ku baaqay in laysku duro. Arrintaas ayaa dad badan waxay sheegeen in laga yaabo in loo arko, baa layidhi, in dadka qaarkood ay arkaan hadalkaas madaxweyne maadaama uu kasoo duulay inuu sax yahay, kadibna ay arrintaasi sameeyaan, kadibna ay geeriyoodaan, sida horey loo sheegay in ayaamihii u horreeyey ee uu ku baaqay in la isticmaalo dawada kaneecada la sheegay in dad waayeel ay dawadaas isticmaaleen, kadibna ay geeriyoodeen, gaar ahaan gobolka Arizona ee dalka Mareykanka, sida laga soo xigtay goorsii horeysay. Daawadaasha qiimaha leh, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gandunida oo dhan. Daawadayaal, ee qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.